لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Tawba, aayadda 12aad ayaan ka bilaabeynaa cashirkeena caawo. Wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufr inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Aayadihii inoo dambeeyey wuxuu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala gaalada ballanka buriyey haddii ay toobad keenaan oy salaada oogaan, sakadana bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, inay noqonayaan walaaladiina diinka idinkula walaal ah. Aayaddan Rabbi wuxuu kaga hadlayaa hadday toobad keeni waayaan, cadowtinimadoodii iyo gaalnimadoodiina ay daa'imaan oy joogteeyaan, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahooda, min bacdi cahdihim, ballankoodii kadib, oo watacanuu, ay duraan oo ay wax ka sheegaan, fii diinikum, diinkiinana ay wax ka sheegaan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, kufriga madaxdiisa, gaalnimada madaxdeeda la dagaalama. Maxaa yeelay innahum iyagu laa aymaana, wax dhaaro ah, lahum iyaga uma sugnaanin. Maxaa loola dagaalamayaa? Lacallahum yantahuuna, si ay uga reebtoonaadaan ay uga joogsadaan gaalnimada iyo khiyaanada. Alaa tuqaatiluuna, miyaydan la dagaalamaynin, qowman, qowm iyo dad, qowmkaasoo nakathuu buriyey, aymaanahum, ballamahoodii iyo dhaarahoodii buriyey, oo wahamuu damcay, biikhraaji arasuuli, rasuulka bixintiisa iyo saarintiisana damcay, oo wahum iyagu bada-uukum, idinku bilaabay dagaalka, awala maratin, markii ugu horreysana iyagaa dagaalka idinku bilaabay. Atakhshawnahum, miyaad ka baqaysaan? Faallaahu, Allah ayaa axaqu, mudnaan badan, an takhshawhu, inaad ka cabsataan ood ka baqdaan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Ayb. Wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim, hadday dhaarahoodii iyo ballamihii ay idinla galeen buriyaan oy idinkaga baxaan, wa tacanuu fii diinikum, diinkiinniina ay duraan oo ay wax ka sheegaan, iyagoo ballankii buriyey diinkiinana wax ka sheegaya, hadday taa dhacdo, faqaatiluu a'immata alkufr, waxaad la dagaalantaan ood laysaan kufriga madaxdiisa, gaalnimada madaxdeeda. Laanna gaalnimadu madax bay leedahay, dad baa hogaamiya. Hogaamiyaasha haddii la laayo lala dagaalamaayo, shacabku iyagun bay raacsan yihiin. Kuwa hadday dagaalamaan oo ay dagaalamayaan, haddii laga adkaadana iyagana waa laga adkaada. Dayib. Aayaddu marka waxay tilmaamtay ballanburintii horaan uga soo hadalnay. Waxay kaloo aayaddu tilmaamtay watacanuu fii diinikum, diinkiinana ay duraan ay wax ka sheegaan. Halkaa culammadu waxay u daliilsadeen ruuxa diinka wax ka sheega ama nuqsaamiya oo hoos u eega ama yasa in la dilayo, dhiiggiisu bannaan yahay, uusan muslim ahayn. Waxaa kaloo la mid ah qofkii caaya Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Qofkii Nebi Maxamed caaya ama diinka islaamka duree wax ka sheegaayey, ruuxaasi muslim maahane waa la dilaya. Suuratul Ancaam markaan soo maraynay aayadda 10aad, walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, halkaasaan kaga soo hadalnay alsukhriyatu waalistihzaa waasabu birusul xukunkeeda, in lagu jeesjeeso ama la yeeso ama la caayo rususha xukunka ay yeelanayso. Waxaan sheegnay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii caayaayey laba xadgudub inuu la yimid. Kow, inay tahay marka koowaadi cudwaanun calaa shakhsiyatihi, midda labaadna inay tahay cudwaanun calaa risaalatihi.
Xadgudub uu nebiga calayhi salaatu slam shakhsiyaddiisii u geystay iyo xadgudub uu u geystay risaaladii iyo diinkii Nebi Maxamed uu la yimid, laba xadgudub buu ruuxaa galay. Haddii uu toobad keeno ruuxii Nebi Maxamed caayey, waxaan leenahay xadgudubkii diinka aada u geysatay, diinka Ilaahay, Ilaahay haddii shuruuddii toobada lagaa helaayay, dee Ilaahay waa kaa aqbalaya. Laakiin caydii Nebi Maxamed uu caayey, cidda cafin lahayd waa Nebi Maxamed. Markuu noolaa isagaa cafinayay, laakiin maadaama hadda uu geeriyooday, cid cafi karta kalena aynan jirin, ruuxaasi si walba u toobad keenay, waxaan sheegnay sida xoogga badan waa la dilaya. Gaalnimo markaa loo dili maayo, waxaa loo dilayaa yuqtalu xaddan, waa hadduu toobad keeno. Ruuxii Nebi Maxamed caaya marka ama ha toobad keeno ama hadduusan toobad keenin, gaalnima loo dili. Hadduu toobad keenana xad ahaan baa loo diliyo, caydii Nebi Maxamed baa laga goynayaa oo dil ah, laba gooraba la cafin maayo. Sida xoogga badan waa sidaa, Suuratul Ancaam baana kusoo faahfaahinay. Ayb, faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Laa aymaana lahum bimacnaa ballan la hubo gaaladu ma laha. Ayb, lacallahum yantahuuna waxaan ka faa'iidaysanaynaa sababka iyo ujeeddada gaalada loola dagaalamaya maahan in xoolahooda la qaatay la khaniimaysto, in cirdigooda lagu tunto. Ujeeddadu taa maaha. Ujeeddada loola dagaalamayaay waa lacallahum yantahuuna cani ilkufri. Waxaa loola dagaalamaya waxa weeye gaalnimadii inay ka baxaan, gaalnimadii iyo khiyaanadii ay wadeen inay joojiyeen. Saa daraaddeed waxaan aayaddii hore ku soo marnay, hadday toobad keenaan maxay noqonayaan? Fa ikhwaanukum fi ddiin. Ujeedka marka loola dagaalamayo ma ahan cadowtinimo iyaga loo qabo, ma ahan xoolahooda in loo socdo, ma ahan guryahooda iyo dhulkooda. Waxa loo socdo waa in iyaga gaalnimada laga saaro. Saa daraaddeed hadday gaalnimadii ka baxaan, markiiba walaalaanu noqonayna. Diin ama dad dagaalamaya oo sidaa u dhaqma ma jiraan, ma jiraan. Diimaha kale iyo dhaqmada kale dhan eg, cidda ay la dagaalamayaan hadday ka awood badiyaan, haddii xitaa hadday yidhahdaan war waan idin soo raacnay oo diinkiinaanu qaadanay oo waanu idinla jirnaa, isku mid ma noqonayaan. Laakiin diinka islaamka ah dadkii hadda lagu duulayay hadday hadda soo islaamaan, isku mid baanu noqonaynaa, isku saf baan ku tukanaynaa. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala waxaa laga yaabaa inay kaaga dhowaadaan, walaalaa la noqonaya. Soo ma arkaysa? Fa ikhwaanukum. Ujeeddadu marka waxa weye gaalnimada in laga saaro oo ay waxaa weeyaan iimaanka iyo tawxiidka soo galaan. Alaa tuqaatiluuna qowman nakasuu, aayadda Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay saddex sabab, saddex arrimood oo mid walba goonidiisa uu keenayo inay muslimiintu gaalada la dagaalamaan. Saddex arrimood oo mid walba goonidiisa uu keensanayo in muslimiintu ay gaalada la dagaalamaan, weliba dagaal adag la galaan. Marka aayaddu waa dhiirigelin iyo boorin iyo guubaabin lagu gubaabinayo mu'miniinta inay gaalada la dagaalamaan, gaar ahaan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu yidhi: alaa tuqaatiluuna qowman, war miyaydan dad la dagaalamayn? Arrinka koowaad marka waxaa weeye nakasuu aymaanahum, ballankoodii bay buriyeen. Cid ballankuula jirtay oo ballankii kaaga baxday oo tusaalahaan kugu soo duushay, soo ma keenayso in arrinkaasi keliya kuma filna inaad la dagaalanto, weliba geesinimo aad muujiso? Haa. Ama kuguma soo duuline cid adiga dagaal kugula jirtay buu u hiiliyey. Halka arrin wuxuu ku filan yahay ballanka uu buriyey inaad dagaal la gasho. Ayib. Arrinka labaadee keligii uu keensanayo in dagaal lala gala waxaa weeye wahamuu biikhraaji arasuul. Nimankani kufaaru Maka ah waxay damceen Nebi Maxamed inay saaraan calayhi asalaatu wasalaam, magaalada Maka ka saaraan oo ay dilaan. Anagii soo marnay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yakhrujuuk baan soo marnay. Dad marka Nebi Maxamed inay dilaan ay soo saaraan isku dayey, halka arrin keliya ku filan inaad dagaal la gashaan. Arrinka saddexaad ee dagaalka keeni kara waxaa weeye wahum bada'uukum awala mara, markii ugu horreysay ee la dagaalamay iyagaa dagaalka idinku bilaabay, iyagaa idin gardaraystay. Oo Beder ka soo bilowba. Beder nebigu dagaal uma socon sidaan sheegnay.
Mana rabin inuu kufaaru Quraysh dagaal la galo, umana soo diyaargaroobin. Laakiin waxaan sheegnay dhanka kale Abujahl iyo ciidamadiisu inay usoo diyaargaroobeen, dagaal kusoo talagaleen. Dagaalkii Uxud iyagaa dagaalka bilaabay, dagaalkii Axzaab, Khandaq, iyagaa soo duulay, dagaalkii Fatxu Maka ee nebigu magaalada Maka uu ku furtay iyagaa ballankii buriyey. Gardarro walba marka iyagaa bilaabay. Dad nuucaasa miyaydan la dagaalamaynin? Ballanka idinkaga baxay, Nebi Maxamed soo saaray oo damcay inay soo saaraan, isku dayey, walow isagu iskii u soo baxay oo Ilaahay u idmay inuu hijroodo, oo dagaalka mar walba idinku bilaabaya, waa guubaabin. Soo ma arkaysa? Atakhshawnahum waa guubaabin kale. Ruuxa dagaal kula jirto cadowtan markii lu yidhaha, war miyaad ka baqaysaa? Maxaad sugi? Dhiigaagu waa kacayaa, soo maha? Waad geesinimaad heli. Atakhshawnahum, miyaad ka baqaysaa? Nimanka intaasoo dhan idiin geystay miyaad ka cabsanaysaan oo maka jooga? Faallaahu alle ayaa axaqu mudnaan badan an takhshawhu inaad ka baqdaan, in kuntum mu'miniina, haddaa mu'miniin tihiin. Ruux mu'min ah uma habboona gaal intaasoo dhan ku sameeyey haddana inuu kasii baqo, isagoo awooddeydii iyo awooddu isaga celin lahaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacala. Marka waa guubaabin iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinaya saxaabada inay gaalada si adag ula dagaalamaan oo geesinimo leh. Qaatiluuhum, la dagaalama gaalada. Yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabaya gaalada, biaydiikum, gacmihiinuu ku cadaabaya. Wayukhsihim, Ilaahay wuu hoojinayaa oo waa dullaynayaa gaalada. Wayansurkum, alla waa idiin hiilinayaa, calayhim, korkooduu idinka hiilin. Wayashfi, alla wuu caafinayaa, suduura qowmin, dad laabtooda iyo quluubtoodu caafin oo shaafin, qoomkaasoo mu'miniina, mu'miniin ah. Wayudhib, alla wuu tagsiin, hayda quluubihim, mu'miniinta quluubtooda ciilkii ku jirayna waa ka saaraya. Wayatuubu Allahu, Ilaahay waa toobad aqbalaa, calaa man yashaau, ciduu doonuu ka toobad aqbalaa. Wallaahu Allah caliimun, midkii ogaansho badan weeye oo addoommada wixii u suubada isagaa og. Xakiimun weeye oo mid xigmad ku tilmaaman fii aqwaalihi wa afcaalihi alkowniya waasharciya. Xakiim buu Ilaahay ku yihi, shay walba meeshiisuu dhigaa. Dayib, qaatiluuhum yucadibhum Allah. Markii lagu gubaabiyey dagaalkii, aayaddan toos bay saxaabadu u faraysaa. Marka dagaalka, qaatiluuhum, la dagaalama gaalada. Haddaad la dagaalantaan, shan arrimood ama shan faa'iido ayaad ka helaysaan dagaalka gaalada aad la gashaan. Ilahay wuxuu leeyahy saxaabada, haddaad gaalada la dagaalantaan, shan arrimood oo faa'iide idiin ah ayaad ka helaysaan. Kow, yucadibhum Allahu biaydiikum, Ilaahay baa gaalada cadaabaya, gacmihiinuuna ku cadaabaya. Halkaa marka maxaanu ka fahmaynaa? Ilaahay waa awoodaa gaalada hal mar inuu baabi'iyo, halaago, laakiin xikmad buu ka leeyahay in muslimiinta jihaad lagu waajibiyey. Xikmaddana kow waxaa ka ah gaalada cadaabkii in lagu mariyo gacmaha muslimiinta. Waa midda koowaad, faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaadi, wayukhzihim, Ilaahay wuu hoojinayaa, waa dullaynayaa gaalada. Haddaad la dagaalantaan, dulli iyo hoog bay helayaan. Saddex, wayansurkum calayhim, allana waa idinkaga hiilinayaa, guulna waad helaysaa. Waa faa'iido saddexaad. Faa'iidada afaraad, wayashfi suduura qowmin mu'miniin, qoom mu'miniin ah baa laabtooda ku caafimaadaysa dagaalkaas. Mu'miniin markay arkaan cadowgoodii, tusaalehaan markaad cadowgaagii layso oo aada dullaysato, ninkii shalay ku soo saaray, ku dilayey, xoolahaadii qaatay, ku ihaanaysanayey, maanta markaad la dagaalantood ka guulaysato oo aada layso oo aada dullaysataayey, wayashfi suduura qowmi mu'miniin, dadkii mu'miniinta ee magaalada marka lagu dhibaateeyey laga soo saaray, laabtooda caafimaadii. Arrinka shanaad ee laga helaya waxaa weeyaan faa'iidada ah, wayudhib gayda quluubihim, mu'miniintii quluubtoodii ciilkii ku jirayna waa ka bixi, ciilkii ku jiray. Oga waxaa loo dagaalamaya waa diin, diin baa loo dagaalamaya. Iyadoo diin loo dagaalamaya sidaa tahay, ka waran dadka tusaale ahaan guryahoodii laga saaray, Ee la qaxiyey ee bannaanada loo saaray, dadka noocaas oo kalea markay dagaalamaan, dagaalkiina ay ku guulaystaan, ka waran ciilkii ku jiray qalbigooda? Bimacnaa waa farxayaan, farxad baa geli inay guulaysteen. Marka waxaa la leeyahy idinkoo muslimiin ah oo u dagaalamaya liiclaa'i kalimati illaah, haddana waxaad ka helaysaan gaalada dagaalkaad la gelaysaan shan arrimood baad ka helaysaan. Shanta arrimoodoo faa'iida ayaa idinkugu jirta. Wayatuubu allahu calaa man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka war bilaabanaya, waay soo joogsiidii ma saarna, war bilaabanaya. Wayatuubu allahu, ilaahay waa toobad aqbalaa, calaa man yashaau, ciduu doonuu ka toobad aqbal. Idinku jihaad baad gelaysaan, haddana sidaasay tahay ciddii ilaahay ugu talagalay inuu ka toobad aqbalo oy diinta soo gashaayay, ilaahay waa ka aqbalaya. Dad badan baa dagaal galay, muslimiinta la gala, oo dagaaladaan ku dhiman, gadaal laga soo islaamay. Soo arkiis, ilaahay baa toobadii waafajiyey. Kuwana dagaalkii koowaad baa lagu dilay, Abujahl ugu horreey. Soo arkiis, wayatuubu allaahu calaa man yashaa wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay baa u cilmiba u ogaansho badan cidda toobada mudan, xakiimu weeyo, shay walba meeshiisii ku habbooneed baa ilaahay dhigaa. Am xasibtum, ayb, am amase xasibtum, ma waxaad u malayseen? Aayaddu markaan waxay caddaynaysaa aayaddaani bacdu alxikam alatii min ajliha shurica aljihaadu fii sabiili illah, ujeeddooyinka iyo xikmadda ku jirta qaybo ka mid ah in ilaahay jihaad inagu waajibiyey, isagoo awooda gaalada inuu hal mar baabi'iyo. Waxaan soo sheegnay rusushii hore qaybo ka mida jihaad maba lahaynba, diintuu dadka ugu yeeri, ugu yeeri, ugu yeeri, ugu yeeri, haddii diintiisa la qaadan waayo gaalada waa la halaagi jiray. Laakiin ummadda Nebi Maxamed, Nebi Maxamed sal intaasuu diinta ugu yeerayay, laakiin waxaa lagu waajibiyey jihaad, gaaladii inuu gacmihiisa ku cadaabo halkii cadaab weyn ilahay kusoo dejin lahaa. In jihaadka la jideeya marka xikmadda ku jirta ilahay noo sheegaya. Am amase xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydinka tagayo, walamaa yaclam, isagoo uusan muujinin, allaahu allah, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mida, walam yattakhiduu, oo walam yattakhiduu aanan samaysanin, min duuni illaahi, ilaahay ka soko, walaa rasuulihi, iyo rasuulkiisa ka soko, iyo walalmu'miniina, mu'miniinta sokodooda aan samaysanin, waliijatan, mid xog ogaal ah. Wallaahu allah khabiirun weeye midkii xog ogaal u ah, bimaa tacmaluuna, waxa aada samaynaysaan. Ayb, am xasibtum an tutraku, ma waxaad u malayseen in sidaa laydinkaga tegay idinkoo isku dhex jira? Hore waxaan usoo sheegnay jihaadka waxa loo waajibiyeyba in la kala saaro ruuxa jihaadka, leanna jihaadku waa howl adag wey, naf baa ku bixi, maal baa ku baxaya, ya waa la dhaawacmaya, safar dheer baa la gelayaa, caruur baa laga tegaya, dumar baa laga tegaya, howl fudud maaha, waa la is-imtixaamaya. Marka ilaahay marka jihaadka wuxuu u waajibiyey inuuna imtixaamo oo ilaahay uu muujiyo midka amarkiisa qaadanaya, jihaadaya ee naftiisa iyo maalkiisa bixinaya. Yaa laga saarayaa? Munaafiqiin iyo kuwo kaloon doonaynin jihaadka in la kala cadiyo, illa waa la isku dhex jiraaye. Intaan jihaadka la waajibin nin walba waa geesi, nin walbana waa diyaar. In la kala saaro dadka marka ay runta ka tahay iimaanka iyo kuwa munaafiqiinta waa ujeeddada koowaad iyo xikmadda koowaad. Waxaa kaloo jihaadka uu kala saarayaa walam yattakhiduu min duuni illaah walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija. Waliija waxaa weeyaan waxay la mid tahay bitaana, suuratu Alcimraan ku soo mar, ya aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan. Anagii soo marnay bitaanadii, bimacnaa saaxiib hoosaad, xoghayn, mid arrimahaadoo dhan ka warqaba, bimacnaa cidda gaalada xoghayn u noqon oo sirtii muslimiinta u gudbinaysa oo gaalada soo dhowaysanaysa, iyo cidda weli ka dhiganaysa oo isxijinaysa ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintiisa jeclaanaysa, u hiilinaysa, iyaga waxaa weeye isxigaan, iyo kuwa gaalada sirtii u sheegaya ee gaalada garab taagan mar walba, labadaa in la kala saaro. Jihaadka arrimahaas ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala.
Walam yattakhiduu min duuni illaah walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija. Ayb, waliija marka waa mid xog ogaal ah oo sirtii muslimiinta o dhan loo sheegay oo dowladdii muslimadda ahayd arrimaheedii o dhan lagu daldalay. Weliija kaabaa laga wadaa. Marka in la kala caddeeyo midka noocaasa iyo midka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ay isxigaan ee aan gaalada arrimihii muslimiinta aan u gudbinaynin in la kala saaro. Wallaahu allana khabiirun weeye midkii xogogaal ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahay khabiir bimacnaa waa gun og yahay wey, waa baatin og yahay arrimaha hoose ee qarada yar ee aadka u yaraad samaynaysaan Ilahay waa ka warqabaa. Mar hadduu Ilaahay xog ogaal u yahay arrimihiinna, camalkaad samaynaysaan, daacada, cibaadada, wax walba Ilaahay u khaalis yeela oo keligii dartii u sameeya oo munaafiqnimada iyo shirkiga iyo waxyaabaha la midkaa iska ilaaliya. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah. Maa kaana ma ahaanin oo uma habboona lilmushrikiina gaalada uma habboona an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi, Allah masaajidiisa, shaahidiina iyagoo ka marqaati kacaya calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda ugu marqaati kacaya bilkufri gaalnimo uga marqaati kacaya inay gaala yihiin iyagoo sheegaya. Ulaa'ika kuwaasi xabitat waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii baa burtay. Wa fi nnaari naarta dhexdeedana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Innamaa yacmuru waxaa camira masaajid Allah, Allah masaajidiisa waxaa camira man ruux aamana rumeeyey billaahi Allah rumeeyey walyowmi alaakhiri rumeeyey oo wa aqaama oogay oo toosiyey asalaata salaada oo wa aataa siiyey azakaata sakadiina ciddii mudneed siiyo bixiyey oo walam yakhsha aan baqaynin ila Allaha Allah mooye cid kale aan ka baqaynin. Facasaa waxaa xaqiiqa ah ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay yihiin min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Ma kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada uma habboona mana mudna inay masaajidda camiraan. Sidaan sheegnay beytka Ilaahay Kacbada waxaa gacanta ku hayay gaalaa gacanta ku haysa, iyagaa ku tukanayey, iyagaa ku dawaafayey, iyagaa nadiifinayey, iyagaa dhisayey, iyagaa ilaalinayey gaalada. Dayib, waxayna ku faani jireen oy dadka ugu sheegi jireen inay yihiin kuwii xaramka deganaa, kuwii xaramka camirayey, kuwii xaramka gacanta ku hayay, waa ku faani jireen. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay umaba habboona mushrik iyo gaal in beytka Ilaahay subxana wa tacaala masaajidda inay camiraan ama dhisaan ama yimaadaan oy dhex fadhiistaan ya ama nadiifiyaan, ma u habboona, iyagoo weliba qiraya inay gaalo yihiin. Oo siday u qirayaan? Waxaa weye hadda haddaa weydiiso diintee haysataa, kirishtaan baan haystaa buu ku dhihi, kan yahuudigaa yahuudi buu dhihi, kan buudiska buudis buu dhihi, gaalnimuu qiraya. Isagoo gaalnimo uma haysto, xitaa gaalnimona ma yaqaan, laakiin markaad waraysato diintiisuu kuu sheegaya, wuxuuna qirayaa inuu waxaa weeye ilaaha noocaasa caabudo, diin noocaasana haysto, Ilaahayna uusan qirsanayn. Dayib, ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwa acmaashoodii baa burtay. Halkan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa gaalada camalka ay samaynayaan siduu doon ha u wanaagsanaado. Masaajidka la dhisayo, nimankaa gaalada ee kufaaru Maka masaajidka Ilaahay bay dhisayeen, waa camirayeen, waa ku tukanayeen, waa tawaafayeen, waxaasoo wanaagay samaynaya. Ilahay wuxuu yidhi xabitat acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay, aakhiro waxba ugu tegi maayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Intaa waxaa u dheer wa fi nnaari hum khaaliduun, naartana waa ku waarayaan, naartana waa ku waarayaan. Suurat Lanfaal waanay ku soo marnay wamaa kaanuu wliyaa'ahu in wliyaa'uhu ila almuttaquun. Beytkaa waxaa xigo iskale mu'miniin, gaal iyo masjid isma laha. Ayib, mar haddii la yidhi masaajidda gaaladu ma geli karaan, lianna wa ana almasaajida lilaah, Ilaahay baa iska leh. Yaa camira marka?
Inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa camira ciddii tilmaamtan iska leh: man aamana billaah, ciddii Ilaahay rumaysay, qiyaamadana rumaysay, salaadana oogeysoo toosinaysa, sakadana bixinaysa, Ilaahay mooye cid kale aan ka baqaynin, kuwaa way kuwa masaajidda Ilaahay camira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: facasaa. Casaada waxaan ka dhigaynaa taxqiiq iyo waajib. Waxaa waajib ah oo xaqiiqo ah ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay yihiin min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Ilahay marka wuxuu uga markhaati kacay iimaan baa Ilahay uga markhaati kacay, inay hanuunsan yihiin baa Ilahay uga markhaati kacay. Marka masaajidkoo la camiro, camiridda masjidkuna waxa wey way badan tahay. Masaajidkoo la dhiso, masaajidkoo la nadiifiyo, masaajidkoo mar walba la yimaado lagu tukado, masaalixdiisoo laga shaqeeyo, waxaa weeye wax walbo masjidkii wixii loo dhisay waxaan ahayn in laga ilaaliyo, waxay soo gelaysaa cimaaratu lmasjid, masjidkoo la camiray soo geli. Saa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lilmasaajidi awtaadan almalaa'ikatu julasaa'uhum in gaabuu yaftaqiduunahum wain mariduu caaduuhum. Soo maarkiis, wain kaanuu fii xaajatin acaanuuhum. Nabigu wuxuu yidhi masaajiddu waxay leeyihiin tiirar, dad tiirar ah oo masaajidda camira oo mar walba aad ugu iman iyagoo fadhiya ama iyagoo qur-aan akhrinaya ama iyagoo tukanaya ama iyagoo salaad isu diyaarinaya aada ugu imaan bay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka noocaas ah julasadooda waxaa la fadhisa malaa'ig, malaa'ig baa la fadhisa. Malaa'igtaa dadkaa hadday waayaan waa raadinayaan. Maalin hadduu masaajid ka maqnaado waa raadinayaan, hadduu xanuunsado way booqanayaan, gurigiisay ku booqanayaan malaa'igtu. Hadduu dan iyo xaajo leeyahana waa ugu kaalmeynayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka way dadka laga hadlaya cimaaratu lmasjid ama cumaaru lmasjidka ah. Masjidka camiridiisa waxaa soo gelaya sidoo kale xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ruuxii beyt Ilaahay dhisa, markuu dhisayana dar Ilaahay u dhisay, un dano kale aan ka lahayn, Ilaahay beytka uu dhisay mid la mida iyo guriba Ilaahay jannada uga dhisa. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ra'aytum arajula, walow xadiidkaa sixadiisa laisku haysto, idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjid, haddaad aragtaan qof masjidkii ka caada dhigta oo usii socdo oo ka imaanaya masjidka, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fashhaduu lahu biliimaan, ruuxa waxaad uga markhaati kacdaan iimaan, inuu mu'min yahay oo iimaan leeyahay uga markhaati kaca. Soo markays, lianna in masaajidka laga caado dhigto oo la aado oo laga yimaado oo la aado waxay ku tusi iimaan xoog badan bay ku tusaysaa, iyadoo mashaaqishii adduunyadu iska badan tahay, danihii kale iska badan yihiin, shaydaankii iyo naftii kula xiriiraan. Ruux haddaa aragto masaajidkii ku sii socdo ka soo socdo maanta o dhan, nebigu wuxuu yidhi waxaad uga markhaati kacdaan iimaan, uga markhaati kaca. Markaasuu aayaddan akhriyey: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama alsalaa waaata alzakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahayna waa uga markhaati kacay inay hanuunsan yihiin dadka. Nebigana wuxuu yidhi uga markhaati kaca iimaan. Malaa'igtuna waxay la tahay julasadoodii kuwa la fadhiya waa malaa'ig, malaa'ig baa la saaxiiba wey, lanna masaajidka Ilahay bay imaanaya, waa keligood, qur-aan buu akrinaya, keligii baa tukanaya, laakiin Ilahay wuxuu saaxiib uga dhigay malaa'igta inay la fadhiyaan oy booqdaan oo danihiisa ka shaqeeyaan. Ayib, ajcaltum siqaayata alxaaji, marka in lagu dadaalo weeyaan, in lagu dadaalo masjidka in loo socdo, in laga shaqeeyo danihiisa iyo masaalixdiisa, in lagu tukado. Soo ma arkays? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafaji. Ajcaltum miyaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, xaajiga ruuxa soo xajiyey waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidka camiridiisa, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, kaman cid oo kale miyaad ka dhigteen aamana rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri rumeeyey, oo wajaahada jihaaday fii sabiili illaahi ku jihaaday? Laa yastawuuna, ma sinna Cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuma sinna kuwaas. Wallaahu Allah laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, aldaalimiina ee daalimiinta ah. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaahi ku jihaaday, biamwaalihim xoolahoodiina ku jihaaday, iyo wa anfusihim nafafyaalkooda, kuwa afartaa tilmaamood laga helay ayaa acdamu weyni badan darajatan xagga darajada cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, cid kastoo iyaga ka soo hartay ka darajo weyn yihiin wey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum Rabbigood kuwa biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, iyo wa jannaatin buu ugu bishaaraynayaa jannooyin, jannooyinkaasoo lahum iyaga u sugnaatay, jannooyinkaasoo fiihaa dhexdeeda ay ahaadeen naciimun wax laysugu barwaaqeeyo, muqiimun oo joogto ah. Khaalidiina waa ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood. Ina Allaha Allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar cadiimun oo weyn, ajar weyn baa Ilahay agtiisa ah. Ayib, ajcaltum siqaayat alxaaji waxaa loo sheegaa laba sabab nuzuul baa loo sheegaa aayadahan haddaan akhrino. Sabab nuzuulka ugu horreeya waxaa weeye xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir. Xadiidka waxaa weeyaan Nucmaan Bashiir wuxuu leeyahay laba nin baa hadlay, masjidkii nebigaa la joogay calayhi salaatu wasalaam, maalin jumcana way ahayd, waxay ag fadhiyeen mimbarka, way sheekaysanayaan raggaa. Marka mid baa marka wuxuu yidhi: laa ubaali an acmala camalan bacda alislaami ila an asqiya alxaaj. Marba haddaan islaamay, camalka aan raba inaan ku dadaalo camal kale maba qabanaya baaniga, xujayda un baan waraabinaya. Camalkaas waa camal weyn, xujaydaan waraabinaya. Kii kalea soo booday, maya, wuxuu yidhi marba haddaan islaamay u aabbayeeli maayo an acmala camalan bacda alislaam ila an acmura almasjid alxaram. Camalka aan rabo inaan ku dadaalo bacda alislaam waxaa weeye beytka Ilaahay, masjidulxaraamka, Kacbada inaan camiro, halkaas ka dhex fadhiyo. Cumar baa marka maqlay. May, mid saddexaad baa jira. Mid saddexaad baa hadla, wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaahi afdalu mima qultum. Waxa aad sheegteen oo dhan jihaadka ka fadli badan. Marba haddaan islaamay, shaqadeeda jihaad baan ka dhigan anigu. Cumar bn Khadaab baa maqlay marka, wuu canaantay. Laa tarfacuu aswaatakum cinda mimbari rasuuli illahi buu ku yidhi. Idinkoo mimbarkii nebiga ag fadhiya codkiina kor u qaadina. Soo markiis maalin jumcay ahayd, laakiin waxaad isku haysataan buu yidhi, markaan salaada laga baxo baan nebiga u tegiyo anaa weydiinaya. Nebigu weydiiyey, aayadahan baa soo dega. Marka aayaduhu marka waxay ka hadlayaan xujaydoo la waraabiyo, masjidkoo la camiro, iyo in la jihaado, lagu jihaado bilamwaal waalanfus, keebaa fadli badan. Kaasi waa xadiid. Bacd ulculama waxay dhaheen maya, aayaduhu waxay ka hadlayaan ay ku soo degeen gaalada waxay yidhaahdeen cimaaratu beyt illaah, ya beytka Ilaahay xaramkoo la camiro, waalqiyaamu cala asiqaayati, xujaydoo la waraabiyo ayaa khayrun miman aamana wajaahada. Gaaladii baa faani, waxay leeyihiin cid masjidka Ilaahay camirayso, ka shaqaynayso, nadiifinayso, ku dawaafaysa, iyagaa iska wada, xujaydu markay yimaadaanna waraabinayo, u adeegaya ayaa ka khayr badan cid iimaan iyo jihaad la timid. Ayadu marka waxay radinayaan gaaladii ku faanay inay beytka camiraan, xujaydana waraabiyaan, sheegayna inay ka fadli badan yihiin mu'miniintii jihaaday bay aayaduhu caddaynayaan. Labadaba waa la sheegay. U fiirsa marka aayadaha. Ajcaltum, ma waxaad yeesheen, siqaayata alxaaji, xaajiga iyo ruuxa soo xajiyey xujayda waraabintooda, ruuxa soo xajiyey waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masjidka xurmada lahoo la camiro, labada camal miyaad ka mid muxuu ahay barbar dhigteen kaman aamana, ka iimaani man wey ruux iimaankiisa oo rumeeyey billaahi walyowmi alaakhir Wajaahada fii sabiili illah. Markaasaa barbar dhigteen. Ilahay wuxuu yidhi: laa yastawuuna cinda Allah. Saddexdaasi Ilahay agtiisa kuma sinna. Ayib, wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Yaa fadli badan marka? Ilahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu. Afar tilmaamood ciddii laga helay: aladiina aamanuu kow, wahaajaruu labo, wajaahaduu fii sabiili illaahi saddex, wajaahaduu fii sabiili illaahi biamwaalihim saddex, wa anfusihim afar. Aljihaadu bilamwaal iyo waljihaadu binnafsi. Afartaa tilmaamood ciddii laga helo ayaa acdamu darajatan cinda Allah. Marka mu'miniinta waxaa laga helay afartaaba, waa laga helay saxaabada. Iimaan bay la yimaadeen, way soo hijroodeen, way jihaadeen xoolahoodii, naftoodiina waa ku jihaadeen. Kufaaru Makana maxay ku faanayaan? Masjidkaan camirnaa, xujaydana waan waraabinaa. Ilahay wuxuu leeyahay iskuma dhow. Xitaa haddii la yidhaahdo ruux mu'minoo soo islaamay, shaqadiisuna ay tahay xujayda inuu waraabiyo, iyo ruux muslima oo shaqadiisu tahay inuu masjidka camiro, iyo ruux muslima oo soo hijrooday haddana xoolihiisii iyo naftiisii ku jihaaday, keebaa fadli badan? Kan jihaaday nafsadiisii dhigay, xoolihiisii ku jihaaday, kaasaa ka fadli badan baa Ilahay leeyahay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaa'izuuna, kuwa liibaani wey. Afartaa tilmaamood ciddii laga helay. Afar tilmaamood markii Ilaahay ku tilmaamay, afar abaalgudna waa u sheegay. Afar arrimood bay la yimaadeen iyagu: iimaan iyo hijra iyo jihaad bilamwaal iyo jihaad binnafs. Afartaasay la yimaadeen. Afar abaalgudna Ilahay waa ku abaalmariyey. Kow, yubashiruhum rabbuhum biraxmatin wa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Soo lama dhihin way liibaaneen? Liibaantoodu waxaa weeye Ilaahay baa wuxuu ugu bishaareeyey naxariis kow, wa ridwaanin, raalli ahaansho, Ilaahay baa ka raalli noqday, wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim, jannooyin muxuu ahaay ayay leeyihiin, jannooyinkaasna waxaa ku sugan barwaaqo joogto ah. Afar, khaalidiina fiiha abada, waa ku waaraya, kab dhima maayo. Afar arrimood bay la yimaadeen, afar arrimood baa Ilahay ku abaalmariyey: naxariis, raalli ahaansho, jannooyin, barwaaqo iyo waaritaan. Ina Allaha, Allah, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday ajrun, ajr, cadiimun, oo weyn. Marka inta badan markaan aayadaha aan akhrinayno Qur-aanka tafsiirka, waxaan ina soo mara, hadda ka horna waan baraarujiyey, waxayna soo mara Ilaahay inuu wanaag sheego, camal la sameeyo, kadibna abaalgudkiisa. Ruuxa waxaa laga yaabaa inay ku bataan meesha markii lasoo maro, wa ulaa'ika hum almuflixuun, wa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaa jannooyin bay leeyihiin, kuwaasay nicmo noocaasay leeyihiin. Wixii waxaa laga yaabaa inay kugu bataan. Adigu marka waxaad samaysaa mar walba intaa la sheegay maxaad ka awooddaa oo samayn kartaa? Maxaad awooddaa? Ma cimaaratu lmasjidi baa awooddaa? Xujayda inaad waraabisay? Hadda xujay waxaan u malaynayaa waraabintoodii dad baa haystee. Cimaaratu lmasjidi, aljihaadu bilamwaal waalanfus, acmaal badan baan soo marnay oo fara badan oo abaalgud loo sheegayo, soo maaha? Mar walba war intaan maxaad awoodi kartaa oo samayn kartaa isweydii. Haddaad isweydiiso, Ilaahay subxana wa tacaala kuwo badan buu kuu fududaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aabaa'akum, aabbayaashii, iyo wa ikhwaanakum, walaaladiina, awliyaa'a, kuwa aad isku hiilisaan ha ka dhiganina. Waa goorma? In istaxabbuu, hadday doortaan oy jeclaadaan, alkufra, gaalnimadii, cala aliimaani, iimaanka hadday ka jeclaadaan ay gaalo noqdaan. Waman yatawallahum, ruuxii ka wali dhigta oo minkum, idinka idinka mid ah, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga ayaa aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Qul, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, in kaana, hadday yihiin, aabaa'ukum, aabbayaashii, wa abnaa'ukum, iyo caruurtiina iyo wiilashiina, iyo wa ikhwaanukum, walaaladiin, wa aswaajukum, iyo xaasaskiina, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiina, iyo wa amwaalun, xoolo, xoolahaasoo iqtaraftumuuhaa, aad kasbateen ood shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, beecsharo iyo ganacsi, takhshawna, aad ka baqaysaan, kasaadahaa, baaritaankeeda, kasaadaha inay idinku baarto oo ay sicir jabto, sicirkeedii jabo, ganacsi iyo becsharo aad ka baqaysaan inay idinku baarto, iyo wa masaakinu, guryo, Guryahaasoo tardawnahaa aada raalli ku tihiin. Intaasoo dhan hadday yihiin axabba kuwa loo kalgacayl badan yahay ilaykum xaggiina min Allaahi Ilaahay, Ilaahay haddaad ka jeceshihiin, wa rasuulihina aad ka jeceshihiin, wa jihaadin jihaadna aad ka jeceshihiin, fii sabiilihi aad ku jihaadaan. Intaa haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad ka jeceshihiin, fatarabasuu suga xataa ya'tiya Allaahu ilaa uu kala yimaado Ilaahay kala imaanayo biamrihi amarkiisa kala imaanayo. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniya alqowma alfaasiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa muwaalaadkii baa halkan lagaga hadlay. Bimacnaa yaa la jeclaanaya, yaa la soo dhowaysanaya, yaa la nacaya oo la fogeynaya. Rabbi wuxuu yidhi laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa, kuwa aad isku hiilisaan aabbayaashiin iyo walaaladiin ha ka dhiganina kuwa aad isku hiilisaan. Waa goorma? In istaxabu alkufra cala aliimaan, hadday gaaloobaan wey, hadday gaalo noqdaan ha ka weli dhiganinoo ha u hiilinina markay muslimiinta la dagaalamayaan. Waxaa laga hadlaya marka waa hiilada muslimiintii sirtoodii in loo sheego, laakiin baarinimadii waa kugu leeyihiin, xiriirintii waa kugu leeyihiin, wax inaad siisa waa kugu leeyihiin. Soo ma arkays? Aabbaha hadduu gaal yahay haddana aabbanimadii waa kugu leeyahay. Haddii uusan mu'miniinta la dagaalamayna, sida Ilahay subxana wa tacala qur'aan ku sheegay, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim. Ayib, ha ka weli dhiga, bimacnaa hadduu ha u hiilinin hadday muslimiinta la dagaalamaan, walaa hadduu aabbaha yahay. Hadduusan mu'miniinta la dagaalamayn, dagaal kula jirina, xaqii waalidnimo kugu leeyahay. Wuxuu kugu leeyahay inaad xiriirisid, inaad wax siiso, sidii xadiidkii Asmaa binti Abi Bakr, hooyadeed baa u timid xilligii heshiiska u jiray Xudaybiya, gaal bay ahayd. Markay u timid iyadu wax ka doonaysa, adduunya ka doonaysa, nebigay u timid, nebi Alla hooyaday baa timid, waxayna u timid wax kale ma ahane waxbay raadinaysaaye, ma xiriiriya? Markaasuu nebigu ku yidhi salii ummaki, ummaki, hooyadaa xiriiri. Waa gaala la soco, laakiin markaa dadkii ay ka timid nebiga waxaa ka dhexeeya heshiis baa dhex maray, gaaladii kufaaru Maki ahay. Xiriiri hooyadaa buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka waalidku hadduu gaal yahay, gaalnimadii un baan lagu adeecaynin mooye, muslimiinta hadduusan la dagaalamaynu gaal yahay, waalidnimadii buu leeyahay, wax sheegii buu leeyahay, wax siintii buu leeyahay. Laakiin mar hadduu gaaladii la soo saftaay loo hiilin maayo. Laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Marka muwaalaadka waan ka soo hadalnay suurat lmaa'ida markaan soo maraynay, gaaladoo laga wali dhigto axkaamteeda halkaasaa loogu noqonaya. Ayib, aayaddan u fiirsada marka, qul in kaana aabaa'ukum, aayaddan waa aayad cabsi badan, u fiirso. In kaana aabaa'ukum, aabbayaashiin hadday yihiin, wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wa masaakinu, intii bini aadamku jeclaa wey, soo ma? Aabaa'ukum waa waalidkii, wa abnaa'ukumna waa caruurtaadii, wa ikhwaanukumna waa walaalada, wa aswaajukumna waa xaasaskii, wa cashiiratukumna waa qabiilkii iyo qaraabadii kan hadda la isku baabi'inaya, wa amwaalun iqtaraftumuuhana waa hantidii iyo xoolihii bini aadamku waa jecelihi, wa tijaaratun iyo beecsharo iyo ganacsi takhshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa inay idinku baarto, ganacsigaas leed ama kula fariistaa oo sicirkiisii iyo qiimihiisii dhulka galaa, iyo wa masaakinu tardawnaha, iyo guryo aad raalli ku tihiin. Soo intii bini aadamku jeclaba guryo la dego. Intaas hal dhinac dhig, intaa haddaad ka jeceshihiin min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi, haddaad ka doorataan intaa, haddaad doorataan ood ka doorataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaadaayey, fatarabbasuu suga. Maxaa la sugi? Xataa ya'tiya Allaahu biamrih, ilaa uu kala imaanayo Ilaahay amarkiisa uu kala imaanayo ciqaabta ah, cadab Ilaahay baa imaanaya markaa.
Soo markiis. Marka aayadda waxaan ka qaadanaynaa koow, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jacaylka nebigu inuu waajib yahay. Intaa lasoo sheegay waa inaad ka jeclaato waalidka, waa inaad ka jeclaato ilmahaada, waa inaad ka jeclaato adduunyadaad haysato, waa inay nebigu uu kaala wen yahay amarka nebigu, waa inuu kaala wen yahay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku tusaya xadiidkii Cumar. Cumar baa nebiga u yimid radia allahu canhu wa ardaa, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ila min nafsi. Wax walba rasuulka Ilahi waan kaa jeclahay, nafteyda markii laga soo reebo. Soo arkiis, nafteyda markii laga soo reebo, inta kale waa kaa jeclahay, xaaska iyo carruurteyda waxan waan kaa jeclahay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi. Ruux iimaan dhab ah oo dhammaystiran lagama helin ilaa uu xitaa nafsadiisa iga jeclaado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, hadda ayaan nafsadeyda kaa jeclahay. Markaasuu nebigu ku yidhi: alaana yaa Cumar, hadda ayaa iimaan dhaba la timid Cumar oo dhammaystiran. Marka aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa jacaylka Ilaah iyo rasuulka wax walba inay ka horreeyaan. See lagu ogaanayaa inaad Ilaahay jeceshahay, rasuulkana jeceshahay, wax walbana kaaga horreeyaan? Waa markay isqabtaan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka iyo waxaad jeclahay markay isqabtaan, markaasaa la ogaanaya. Inta kale waa la iska sheeg sheegtaa. Markaad amarkii Ilahay halkan yaalla iyo kii rasuulka iyo wax nafsadaadu jecesho halkan yaalla, weliba adduunyo, labada arrimood markay isqabtaan keebaad dooranaysaa? Dee adduunyada haddaad dooraso, adduunyadaad jeceshahay, soo sidaa maaha? Adduunyadaad jeceshahay. Dayib, marka markaasaa la ogaanaya. Fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrihi. Waxaa fasiraya xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar. Waxaan maqlay buu yidhi rasuulkoo leh: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum biاzarc wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum dulla laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Xadiidkaa u fiirsada. Waxaan maqlay buu nebigoo leh: idaa tabaayactum bilciina. Alciina waa mucaamalaadka ribowiga ah qayb ka mida wa, oo waxaa weeyaan ruux baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: dayn baan kaa rabaa. Marka waxaad leedahay kash inaad siisi ma rabtid, waxaad leedahay shaygan iga iibso, meeqaan kaa siin? 10 iga sii, 10,000, 10,000 haye, 10,000 oo dayn ah. Shaygii buu qaadanayaa, tusaale caaggan oo kale, meeqaa iga siin? 10,000 baan kaa siinaya. Caaggii buu qaadan, wuu soo kala fiirinaya, wuxuu leeyahay 9,000 iga sii, isaguu ku soo celin. Muxuu dhihi? 9,000 iga sii. Meeqaana marka hore lagu siiyey isaga? 10,000. 10,000 baan kaa siiyey, sanad kadib iska bixi. Ninkaana marka hore wuxuu u socda lacagu rabaa, shayga ma rabo, wuu bixi, wuu soo laabanay, isla asagii buu ku soo noqon, wuxuu dhihi 9,000 iga sii. Xaqiiqadu marka maxay tahay? Ya xaqiiqadu waxa weeyaan 10,000 baa muxuu ahay lacag baa la daymiyey, ama waxaan leenahay si kale haddaan u dhigno, wuxuu leeyahay shaygan 10,000 buu joogaa, haye qaado, wuu soo celinayaa, wuxuu leeyahay isla adiga iga gado. Haye maxaan ku siin? Lacag isii. Meeqaan ku siinayaa? Ogow dayn baa lagu siiyey, lacagtaa lacagtaa iga sii buu dhihi. Xaqiiqadu marka waxaa weeyaan waa laba lacagood oo la isku bedelo dayn ah. Ninkan wuxuu rabaa waa dayn, ninkaana wuxuu siiye waa dayn, waana kala badan yihin. Wuxuu daymiyey muxuu ahaay 10,000, wuxuuna ka qaatay 11,000. Xaqiiqadu waa sida bilciina taa wey. Marka waa xeelad, laakiin xaqiiqadu waxaa weye ninkan wuxuu rabay lacag, jubbadan baa 11 laga siiyey, isla markii waa soo celiyo 10,000 buu isla ninkii uga gaday. Xaqiiqadu waxaa weeyaan in 10,000 la daymiyey, 11,000na laga qaatay. Xaqiiqadu taa wey, bilciina taa wey. Wa akhadtum adnaaba albaqar, beeraha aad falataan wey. Wa radiitum bizarci, badarkii iyo aad raalli ku noqotaan. Wa taraktum aljihaada, jihaadkiina aad ka tagtaan, bimacnaa markaad adduunyo ku mashquushaan, ribadana aad dhex gashaan ood ku mucaamalootaan, jihaadkiina aad isaga tagtaan, sallada allaahu calaykum dulla, Ilaahay wuxuu idinku salladaya oo dusha idinka saaraya dulli.
Waa laydin dullaysan. Laa yansicuhu, Ilaahay idinka siibi maayo dulligaasi, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diinkiina aad u soo noqotaan oo siday ahayd aad ugu dhaqantaan, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.